Dhaweyd bay lahayd ninkaan isbarano oo qof Siyaasiyada.
Ama isoo dhaweynaa. Follow baan dhahayaa.
Tigay baanba isla joognay, isoo follow garee baan iri. Maanta dhan waxaan la soo qabsan waaya follow.
Haddii waaba asxaab baaba nahaybe, follow mar horaanba ku iriya.
Haa, qolka tigay baanu maalin dhaweed isla joognay. War rabshka waa ku salaamay inaad ir macaan.
Waa kaa qaadanaa.
Anigu dee kuley owlaad jacayl baan iska ahay oo jacaylku inuu isburbursaday iyo waxa waa ku shaqeeyaa ma fahatay? In adeertay raaniyana dhiiggaan ku jecla, halkaasaan ka salaamayaa laandheerada. Dhammaan waa idin salaamayaa. Qaalid Mulla, inaad ir macaan, aad baa kuu salaamaya oo kuu taaganahay.
Asalaamullahi abwaana, soo dhowo.
Waxaa weeyaan dee ayaantan jacaylkan iyo adduunkan aniga masayr baaba i dilayba, masayr naf baaban ahay. Hadda anigu nabadoon waa la hadlayo, waxaan ku yiri niyow anigu fakad baan ahay, adeer Cali baan rabaa inaan kasoo ag dhawaado.
Ayaanta waa u shidantaa, ma la isdhihi karaa?
Adeer Cali ayaantaa suuqooda buuga dee kuuba.
Adeer Cali annaga ma waa Cali Salaam.
Soo wacayso in adeer Cali ninaa ii
May, bari oo dhan ba isku qaadeen nabadoon, bari oo dhan ba u shidantaa, waa u kala
Adeer Cali, Cali Salaam kan annaga cayn jiin de cayn jiin.
Haa, may adeer Cali ma Cali Saleebaanku ahaa macayn jiib.
Ha nagu khaldin, ha nagu, waa reer kale.
Ah, miya dee kole adinkoo dhan ba adeerano ah moogta, adeeradii baa batay. Caliga waanu jeclayn baan u malaynaya.
Jibraahil kala adeer noo aadii la fiiriyo.
Haa, wala Saleebaan Maxamedka, haa, awooweyba noo yihin, xataa adeer ma aha. Inaad gabadha Allaha kuu caafiyo. Dee haddaan maqlayaa gabadha inay xanuunsatay, dhakhtar ku jirto. Wixii khayrana Allaha ku kulansiiyo. Kolley waan soo wada xiriiri doonaa insha Allah. Shir looma wada uunsiyo, iska ciyaal magaalaanu naha anagu, ma fahamtay? Guurkiinana waa soo dhaweyneynaa iyo gurigiina nabad Allah ka dhigo. Dee jacaylku ha waaro, wax kaloo aan dhihi karno ma jirna yaa.
Thank you, thank you.
Jacaylku ha waaro. Markaad dee isbitaalka kasoo baxdaan oo idinkoo wada socda aad noo timaadaan, Markaasaanu halkaas anagu yaa aanu xaflad iyo hambalyada yani, inkastoo aan aniya ninkii tigay ahaa caawa aad tuurta aanu isku ogeyn inaan malxiis iyo malxiisada idiin noqono, sheekada aanu isku ogeyn oo nagaga baxdeen, haddana waa soo soconaa baa kudhi annagoo falaawaradii iyo ubixii iyo xeerihiiba wadno.
Sheegay.
Sax.
Ma fahamta? Insha Allah haddii Ilaahay-
Walaashay Ijaabo, abwaanad ee qaran, soo dhawow abaay macaanto. Anigoo dhiigga abwaannima i wado, soo dhawow macaan badanay, soo dhawow.
Maya, anigu istaahil waxaa weeyaan halkaasaanba buraanburkeedii rabay inaan soo diyaraa iraahdaan rabay. Istaahil bilanay bahdaadu waxay degtaa Balcad iyo Jowhar, badarku halkuu ka baxo. Babayga iyo moosku meeshay ku badan yihiin tan iyo Beledweyne xamartaas barwaaqada.
Maasha Allah.
Badda iyo webigu meeshay ku baratamaan, adna bilkhayr ay sidoodii barwaaqo noqo. Marka Horta bal gabadha istaalka nooga soo baxdo.
Allahuma amiin. Ilaw Aamiin.
Ma fahamtay? Waa ducaynaynaa yaa.
Meesha maasha Allah abwaanaha qabsaday gabayada la isku jawaabay. Hadda fiiri, ciyaartu 1-0 bay ahayd. Abwaanadii hore horey u baraanburtay reerka, waxaa weeye horey dee sugaanta u duldhigta. Ijaaba hadda naga bareejeynaysaa.
Ijaabay, wiilkana maxaa tiri? Gabadha keliya u buraanburtay.
Yaa gabadh keliya u baraanburtay.
Cilmiga lagu anqariyo mar hore aflaxay oo aqoonta tacliinta amba qaaday oo asliya ehlu sharaf Cali Jibraahiil baa in adeer ku calmaday baanu leenahay, ma fahamtay? Marka waa soo dhaweynay.
Israa'iilku may wiilka rashka noo xirxiraan. Rashka may xirxiraan.
May, rashkoo badan baa soo socda, wariga ma haysaan. Gabdhaha faylkayga soo gala, faalowga i wada siiya waxa meesha saaran oo dhan. Rag badan oo Cali oo wada noocaas ahaanu haynaa, ijaabaha laga soo wada ag doontaa.
Kursiina aniga iga
War dabku waa iga sii dhacayaa, dabku waa iga sii dhacayaa. Soo gabagabeeya, jaajar ma wato.
Waa ku gabagabaynaynaa insha Allah. Haye inaad
Waan ku salaamaynaa, waan ku salaamaynaa Rashko. Anigu waa kaas tegayaa saaxib, guuleyso.
Rashka, WhatsAppkaaga fur bal sheekay ku
Barqaaliga waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan idinkana.
Haye.
Rashka, habar yar macaan, caafimaad badan baa idin rajeynayaa.
Insha Allah, insha Allah. Dabkii hoos buu iga sii dhacayaa.
Haye Qaalid Mulo, dhammaan ajaaba waa idin salaamaya.
Hayeen adeer, haye, haye.
Dhammaantiin waa insaa rashka dhashan oo dhaqan baan ku leeyahay.
Haye, haye, thank you.
Haya, haya, Rashka guuleysanayo ninka Cadnaan Shirana dee waa maasha Allah.
Ah, Cadnaan soo dhowo bal horta Cadnaan ha hadlo. Ninka waa nin la jira, waa arkaa. Soo dhowo bal, kelmadaada qaado.
Inaad rabeen waxaan dheeri waa la dhahay Ilaahay ku daysto adiga gabadhaada. Marka cadowgaagan wuu yar yahay, marka iska dulqaada, ma fahanti?
Ah.
Wixii yani hadalladan qaarna oo familigaana oo meesha ka ilaaliya oo badnaan, yani idinka dhexdiina maaha, laakiin wixii maaragtay hooyo aabba maaragtay.
Ah.
Hadal walba dhehis, hadal walba dhehis duruusaa ku socoto. Saa hore kugu sheegay. Marka wixii familiga ah oo banaanka ah, idinka labadiina waa halkan waa joogtiin, laakiin waxyaabaha kale iska ilaaliya.
Thank you, Naadir, thank you, waa mahadsantahay.
Saaxiib, guuleyso adigana niho rashka Mahadsantahay.
Soomaaliya.
Adeer, bal WhatsAppka hadda iga soo qabo, war baan ku hayaa.
Haye adeer.
Hayaar.
Haye. Saaxiibayaal, dab iguma jiro, dabku waa iga dhici rabaa, jaajara ma wato. Waxa waaye meeshana de waa kusii amaleelaya xilligaas, wax soo dhow ma jiraan. Waa 1:15, wax soo dhow ma jiraan, ma garatay? Habeen dambena shifti baan leeyahay. Hadda meesha waxa waaye inaan iska seexday noqonaysaa, dhulka inaan seexday noqonaysaa, dhulkaasaa seexanaya, ma fahateen? Ama kuraasaasaan iska dhacaya, halkaasaa ii balansan inaan dhaco caawa. Xal kale ma laha, ma fahanteen? Xal kale ma hayo. Jaajar ma wato, waxba ma wato. Haddii ay weydaan dabla-aan, jaajarada waxa waaye xaafaday jiraan. Waxa waaye waana ka xumahay. Waxaan rabay oo aan jeclaa inaan idila sii joogo. Ani qudheeda keligay baa iska hayo, dee asxaabaan iskala sii sheekaysto waa iska rabay inta baaritaanka waxaas uu dhammaanayo. Laakiin waxa waaye insha Allah saaxiibo badan baa gastiga ku jira arkayaa. Waa ka xumahay, waan ka xumahay, waan ka xumahay saaxiibada badan oo gastiga ku wada jira. Mar kalaa ka badan, peace and love, mar kalaa ka badan insha Allah ay soo qabanayaan, waana iska warqabeynaa. Haddaa caawa hadhow i weydaan, beri baan insha Allah is arkaynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Xogta oo dhammaystiranna waa idila soo socodsiin doonaa. Khayr baa idiin rajeynayaa. Anuu halkan baa seexanaya caawa. Waa 1dii iyo waxay ii tahay rubuc, waa 1:15 bay ii tahay habeennimo. Dhafar xataa xale ma seexan oo habeen hore ma aana seexan. Habeen dambena shifti baan leeyahay. Bal ka sheekay ilma adeerayaalo, habeen dambena shifti baan leeyahay. Habeen dambena wallahi shifti baan leeyahay. Laba habeenna ma seexan. Awalba weekendigaa nasan jiray oo aan seexan jiray, weekendigina hurdo la'aan baa wajahaya. Bal xalkeena ilma adeerayaalo, maxaan sameeyaa? Weekendigiina hurdo la'aan baan wajahaya ya. Marka dadka 99% waa positive, wanaag bay soo qorayaan. In yar baa waxa laga yaabaa inay iska qaniyo ay soo qorqorayaan qaniyo, intaana dee loo joojin maayo. Dadka kolley waxaa la yidhi mataqaanaa, dadka inta wanaagsan baa badan, inta xunna dee loo joojin maayo. Anugu ma hadlo, qofna lama hadlo, qofna uma jawaabo. Qofkaan u arko in aan u jawaabi karo ama uu iga mudan yahay ayaa u jawaabaa. Qof kasta anugu uma jawaabo. Sida ay moodeysaan maaha, anu ma ihi. Anugu jawaabta aan bixinayo waa ka fiirsadaa. Haddaan jawaabayo lacala qofkan ayaan fiiriyaa, qiimeeyaa. Horta qofkan ma isku level baan nahay? Ma u jawaabi karaa? Jawaab ma iga mudan yahay? Ma u qalmaa qof loo jawaabo? Waa sii xisaabtama. Ani maskaxdan yar dadku dabaale ii arkaan, anuu dabaal ma ihi. Waa laga yaabaa inay ii aragtaan dabaal, laakiin anuu dabaal ma ahi. Maskaxdan waa ka faa'iidaystaa, guriga kuma soo iloobo. Maskaxdayda waa ka faa'iidaystaa. Dad baa jira maskaxda guriga kusoo ilooba, labada lugood soo yacni isticmaala. Anuu labada lugoodna waa isticmaalaa, maskaxdeydana waa isticmaalaa. Qofna si fudud uguma jawaabo. Aamuskaa dadka ku dilaa. Waraabaha aamusan baan ahay, dadka aamus baa ku dilaa. Ima taqaaniin, aqoonay ma lehidin. Adduunkana waxaa ugu xun aamusnaanta. Qofka kuu aamusa waa ku dilay, baaskoolad caado kuu dilay. Laakiin qofkii kula tirsada oo halka nacnaca kuula maba kaa fiicnaan bee. Laakiin qofka kaa aamusa, shib kaa yiraahdaa, wallaahi iyo bilaahi waxaa dareemi karaa xanuunka qof kaa aamusay. Hadda tusaale, hadda aniga haddaan qof aan maago oo iga aamuso, xanuun baa dareemaya qalbiyan. Maskaxdaa ay xanuunaysaa, qalbigaa ay xanuunaya, muxuu qof kuugu jawaabi waayey, muxuu kuu quursanaya, muxuu ku bahdilayaa baa isdhahayaa mogta. Laakiin hadduu qofkaasu ila tirsado, ima dhaamo dee, baashu waa sii soconaysaa. Laakiin qofkan anuu dadka aamus baa ku dilaa. Waraabaha aamusa waxaa la yidhi Soomaalida, waraabaha aamusa iyo kan hadla kumaa fiican baa la yidhi. Alay kan aamusan iyo casir dheera ka xiroonaysaa, kan qayliya casir dheera ka xiroonaysaa, laakiin kan aamusa Suu soo socduu dee macaa gurigu qaadanayaa, macaa arigu kaa cunaya. Marka ama dadka aamus waa ku dilaa shib, cid au jawaabala waa laga yaaba mararka qaar inaa iska xaraabiso. Hadda galabto kale waa iska xaraabisanayay, inkastoo ay qaladaad oo faawulo aan gelayay, laakiin iska xaraabisanayay, just foofan bay iga ahayd. Laakiin anigu totally qofka aan rabo inaa u jawaabo teetalkiisa iyo maqaamkiisaan fiiriyaa. Si fudud kuma jawaabo, wallaahi si fudud kuma jawaabo. Ama qol soo furta ama soo qayliya ama balaabala ama ciidda isku walaaqa, I don't give a shit. Waa sii socdaa, anuu horey baa u socdaa, target baa leeyahay, ajendaa leeyahay, horey baa u socdaa. Adiga kumaba aqaan be. Gurigaygan ama qolkaygan yar aan anigu samaystana adiga dee xaabo ma kaaga dhiganayo, de anaa iska leh, ma kugu sheeg sheegayo, anaa leh. Wixii aniga aan rabo ayaan ka sheegayaa. Qof kale inaan halka kusoo qaato ma laga yaabo. Adiga laakiin macnaa ii samaynaysaa, horey baa ii wadaysaa, qolkaaga baad waxaa iiga dhigaysaa, yacni qofkii kala wadaayey baa aniga ah. Aniga haddaad isoo qaadan, yacni dee ma ceeshaysid, waa ku khasbanta marka inaa aniga isoo qaadatid. Laakiin anigu kaagama xumi, baashaal raaxayso, qaado waxaaga iska cuntay, bariiskaaga waa caadi, waa ku ogolahay. Laakiin aniga adiga ma kaa biraysaynayo. Bariiskayga aniga ayaa soo dhacsada, waa baxaa, boorsadeyda qaataa, waa soo shaqaystaa, brother. Laakiin adiga bariiskaagu wuxuu ku xiran yahay aniga inaa falanqaysid. Anoo weliba TikTok 2 asbuuc jooga, adoo TikTok 10 sano jooga, ba anigoo TikTok 2 asbuuc jooga baa iga bariisaynaysaa. Labadeena yaa waalan, yaa si doqona? Maskaxdaada bal dib isku xisaab, bal adiga is xisaabi. 2 asbuuc baa joogaa, only 2 weeks. Adiga laakiin 10 sanaa soo fadhidaa. 10-kaas sano ba waxaa rabtaa wiil hadda soo galay TikTok inaa bariiskaagu inuu ku xirnaado. War aniga bariiskayga, brother, waa soo dhacsadaa, habeenkii dhan baan u dhafraa. Adiga miyaa waalan mase anaa waalan? Adiga miyaa doqona mase anaa doqona? Su-aasha homework ku qaado. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Intii caqliga u saaxiibka waxbay fahmi karaan, wallaahi bilaahi, intii caqliga u saaxiibka waxbay fahmi karaan. Intii kalena dee mataqaanaa dee yani iyagu sankooda ka qadayaan. Dad badanoo waxaa jira wallaahi sankooda ka qadeeya oo qolfaha ka gurta baa jira. Halkan bay barkin iyo fresh iyo soo qaadanayaan, commenti caata ah bay soo qorayaan oo halkan isugu waa kula soo hadlaya. War walaaya, qolkaanaa leh barkin iyo fresh waxaa maxaa usoo qaadanaysaa? Xaggaa laiga soo wacayaa. Waxa waaye de khayr baa idiin rajeynaya, saaxiibayaalow. Waxa waaye de wixii galabta dhacay iska xaraabaysi, baashaal, social media lagu kala kacsadaa. Dee khayr baa idiin rajeynaya.